Dadka siinaya dhaqaalaha, dadka dhaqaalaha siinaya, ogaada dhaqaalaha aad siisaan nimankaas oo qof walaalkaaya lagu dilo adoo lagugu handadayo waa lagu dilayaa, maaragtay, waxaa ka daran kan walaalka aad ku dilaysa adigoo maaragtay diiday dhimo, maaragtay, intaad maaragtay aad bixin lahayd oo walaalkaa lagu dili lahaa. Aakhiro saasaa ku badbaadi kartaa. Runtii ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed nooc kastoo ay yihiin, dowlad iyo shacabba, waxaa la gudboon inay gacmaha isqabsadaan. Meel kasta oo qof Soomaaliya uu taagan yahayna nimankaa maaragtay xabad lagaga rido. Hubkan hadda la sheegayo waa la siinayaana ayagaa hayste. Soomaaliya hadday hub ku tartamayso, hubkoodaas in lagu tartamo. Ilka doofaar wey, waa saansan yihiin nimankii, maaragtay, in lagu tartamo hubkoodaas oo ciddii hub rabta hadhow dowladdeena si un baan maaragtay u dowladin doonaa hubkaase, ayagaa haystee, maaragtay, hubka laga qaato, la furto, la furto, runtii caruurta laga ceshado oo la odhan carruurta maaragtay carruuraha yararka ay khaldayaan laga celiyo, oo runtii maaragtay nin walba, isim walba, oday walba, hooyo kasta ay u yeerato ilmaheeda oo tiraahdo maaragtay nimankaas waa jabeene, hooyo ha ku dhex dhiman, yay ku lumin, haraad ha ugu dhiman. Maanta waxaan arkayay mid yar oo la qabtay oo lahaa 2 maalmood oo meeshaan geed hoostiis ku jirayoo haraad markaan ishayn waayo biyo isiya leh. Waa ilmo yar, waa la dulminayaa runtii, maaragtay, waa la khalday. Waxaasaa loo sheegayaa shacab iyo dowlad ummadda Soomaaliya hal meel inta looga soo wada jeesto nimankaa maaragtay waa dhammaatay hawshoodii, waa gebagebo, in maaragtay hal mar lagu boobo lana soo afjaro. Waqti badan yaynagu qaadan, waqti badan inagu qaadan maayaane lasoo afjaro.